Culimo badan oo Yurub iyo America ka yimid halkan lagu arkaa, badanaa lama arko culimada Afrikada ka yimid. Aaway qoranay culimadii joogtay Nairobi ee ugu horeeyey Sheekh Xasaan oo ay ku xigay Sheekh Umal? Aaway culimada kale? Xaggee aadeen? Shirka xaggee ka aadeen, maadaama muhiim uu yahay?
Aad baad u mahadsan tahay, waana su'aal wanaagsan weeye. Culimmadu waa ay wada joogaan oo Soomaalidu waxay tidhahdaa qabiila meeshuu ninka joogo waa ay joogtaa, laba meeshay ka joogaanna waa ay ku dhan yihiin. Culimmada Soomaaliyeedna maanta waa ay ka ballaaran yihiin in shir la isugu keeno. Waxa weeye waana joogaan culimo Kenya ka timid, waxay joogaan culimo Ilahay kuma sama diide ee deegaanka Soomaalida ka timid, waa ay joogaan culimo ka timid South Africa, waa ay joogaan culimo ka timid East Africada kale ka timid, intuba waa ay joogaan. Magacyada aad xustay, Sheekh Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo culimmada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn ah, jazaahu Allahu khayran, safar kale oo dacwo ah isagoo ku maqan buu ku soo beegmay shirka kan. Ballaminta xilligeedana waa uu gaabnaa. Waxaa isu waafaqi weyday isagoo jecel inuu ka soo qayb galo safarkii kale ee kan ka horreeyey ee uu ku jiray iyo inuu ka soo qayb galo shirka kale, laakiin taa beddelkeeda wuxuu soo abaabulay culimmadii kale ee la joogtay. Ninka Xasaan aad ku sheegtay culimmada ka mid ma aha.
Fadiilatu Sheekh Xasaan Xuseen Aadan, Ilaahay haynoo barakeeyaan leenahay. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, ciyaalkiisa Allah ha barakeeyo, awlaadiisa Allah ha barakeeyo, xertiisa Allah ha barakeeyo. Haddii aad aragtaan dacwo taagan, dad baa garab taagan oo had iyo jeer waxaa weeye gacanta midigo ah. Inta garab taagan annagu waxaa weeye Xasaaniin iyo arday kaloo kusoo biirtay baan kala ahayn. Marka waxaa weeye rag baa weligeedba garab taagnaa. Raggaana waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, sheekheenana Allah inoo barakeeyo. Waxaa weeye kitaabka Riyaad Saalixiinka uu akhrinhayey kitaab keliya ma ahayn, 10 kitaaboo isku jira ayuu ahaa. Juhdiga iyo meeshuu wax ka soo bixinhayo iyo dadaalka uu gelinhayo, waxaa weye ragga inta badan raggii soo akhriyey bay ahaayeen. Haddana rag badan oo la sheegaysa, anigu caamaan iska ahaaye, waxay igu dhaheen waaban wareernayba meelaha masawooyinka laga soo bixinayo, aad iyo aad baan ola yaabnay. Marka fadiilatu sheekh waxaan leenahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan leenahay Soomaalida meesha joogta iyo islaamka meesha jooga, qarnigiiba waxaa weye nin baa inoo soo kaca. Marka sheekhan qarnigan ninkii inoo soo kacay wey, Ilaahay haynoo daayo, Ilaahay haynoo daayo.
Waana ka xumahay warbaahintii Soomaaliyeed inay Xasaan culimo u taqaano. Xasaan dadka ummaddan laga qabanayo ee dhiigyacabyada ah, ee culimmada dhiiggooda qaba, oo Soomaali dhiiggeeda qaba, oo saraakiisha dhiiggeeda qaba, oo fatwoonayay dadka kan inay gaala yihiin la laayo.
Sidaa aan u sheegay weeye, ninkaasi culimo Soomaaliyeed kama mid aha. Waa nin waxaa weeye weliba aan aaminsanahay in waa nin haddii bay kuusama ogol yahay afkaarta sidaad u sheegtay caddaysta weeye. Way jiraan dad fara badan oo qaba, laakiin isagu waaba ku faana culimmada la laynaya ninka fatwooda weeye in la laayo, u yacni u sameeya maaragtay wax deliil isagu uu ku sheego on deliil aan ahayn, shacabka Soomaaliyeed in la gumaado, xataa maaragtay goobaha ay wada joogaan lagu laayay ninka fatwooda weeye. Wixii marka isaga oo qoran oo muuqaal ah buuba yaallaaba, waana faldembiyeed nin odhanaya shacabka Soomaaliyeed ha la gumaado oo haddana aanay dowladda Soomaaliyeed weligeed ayna ka hadal.
Sheekhu wuxuu yidhi wuxuu qabaa Xasaan istibaaxata dimaa'i almuslimiin cumuuman wa dimaa'a alculamaa'i khusuusan, iyo in badanoo ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waa hawl culus weeye, waa tumo aad culus oo wixii hore oo dhan ba ka daranba. Waxay la tahay waxay xusinaysaa midaan ayada ah wadaadaha itixaadka ee sheekhu ka tirsanaan jiray iyo ictisaamka. Waxaan xustaa lagu eedeeyo oo qolyaha jadiidiyada iyo akhwaanulmuslimiinka ay ku eedeeyaan, aminkana waxay ku eedeeyaan waa khawaarij bannaysanaya dhiigga islaamka oo dhiigga ummadda bannaysanaya. Waxay markaa ka hadlayaan dagaalihii ay itixaadku ku galeen, muxuu ahay, bari iyo Jubbooyinka iyo ilaa Soomaali Galbeed iyo dagaalahay ku galeen Geda iyo dagaalihii bay ka hadlahayaan. Cajalo dhaadheeroo laga duubay jadiidiyadu duubeen baa jira iyo shirar waaweyn oo ay qabteen oo lagu eedeeyey islaaxu qabteen, dal iyo dibadba ku qabteen, oo leeyahy waxay bannaystaan dadka muslimiinta dhiiggooda uu macsuumka yahay bannaystaan, way ku degdegaan, culummaday laayaan. In badan bay hawshaasi ku soo urursatay. Tii unbuu sheekhu mar labaad soo celiyey. Hadduu odhan lahaa sheekhu wuxuu qabaa istibaaxa dimaa almurtadiin almuntasibiina ila alislaam, waxaan dhihi lahaa run baad ku sheegtay 100%. Laakiin hadda dimaa almuslimiin buu bannaystaa cumuuman wa dimaa'a alculamaa'i khusuusan.
Waa hawl aad u adag baan u malaynaya. Wax ku kallifay sheekhuna aminkan uma garanayo, idinkuna inaydan garanaynin baan u malay oo ila mid tihiin. Dhiigga muslimiinta ayuu bannaystaa cumuuman. Shalay baa idiin soo sheegahayay rasaa'ilkii uu sheekhu lahaa musaajala cilmiyay ahayd bay ku wada qoranta inaana dhiig muslimiin bannaysanaynin, oo muslimiinta Kenya jooga iyo kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa adduunka oo dhanba jooga dunida dacalladeeda asal agtayda ay muslimiin ka yihiin. Ninka aan si gooni ah gaalnimo uga ogaado cuurdaar lahaynba mooyeene. Hadallaha cadcad ee qoran waxa loo garan mari ee timbarooyin waaweyn oo iska diyaarsan layskugu dhufan anuu ma garanhayo. Ma dhihi karo sheekhu haddan beeb buu u qasday, laakiin waxaan odhanhayaa waxaa qolyaha usoo dhiibay ama nimankii duulduulka kusoo gaadhsiiyey baa u dhiibay. Asaguna markaa ammaanadiisu waxay ahayd inuu hawshaa iska hubsado, iska hubiyo. Hubsina hal baa la siistaay, hawshaa in layska hubiyo ahayd. Iyo in badan oo qabaa'ilka Soomaaliyeed abuu sheekhu ku daray, wa kaiir min alqabaa'il asoomaaliya, qabiil Soomaaliyeed oo qabiilnimo u takfiiriyey ama daariya daba aan israaciyey la soo heli maayo, lama soo helaayo. Tan waxay xusuusinaysaa Cabdullahi Yusuf dowladdiisi baa 98kii yaan iska lalaadshay Kanada anoo jooga, 2008kii, cafwan, ha 2008kii. Kitaabka Nawaaqid Ulislaam markaan sharxayay naaqidka sideedaad, mudaaharatu lmushrikiina cala almuslimiin, baan intaan dhawaaqi kara ama aan qayli kara ama aan ubatayn karaan ubateeyey. Beeshu uu Cabdullaahi ka dhashay baa weerar baan igu qaado, waxay idhaahdeen Xasan wuxuu qabaa in Majeerteenku ay gaala yihiin. Wuxuu yidhi qabiilka Majeerteen waa gaalo. Cismaan Sharaa la soo waco, waxaa la wadaadka saaxiibkaa ahaa reerkii aad ka dhalatay reer Khalaf iyo Majeerteen oo dhan waa gaaluu qabaa. Howlahan howlaha in badan aan kusoo daallay weeye. Maalin dambe Cismaan soo waco, hawshii ii sheegay, wuxuu yidhi saasaa la yidhi, see wax u jiraa, adugu maxay kula tahay baa idhi, inay beentaan u malayn buu idhi. Waa sidaasaa ku idhi. Anuu Cabdullaahi Yusuf iyo dowlad baan ka hadlay oo Soomaaliya o dhan ay ku wada jirtee oo qoys walba laga heliyey, reer la yidhahdo Majeerteen ama Harti la yidhaahdo, anugu ma takfiirinin, laakiin sigiskaa laga takfiirin jirayoo laga odhan jiray sanadkan waa sanadka hartigaalowga. Soo garan maysaan? Ma xusataan? Sigiska qaybta dambe cashira ka bixi jiray in lagu odhan jiray sanadkan waa sanadka hartigaalowga, soo ma garanaysaan? Amanka nimanka sidaa lahaa masjidka waa jooga, waxaa waa ka akhriyaan khawaarij iyo takfiir iyo khulaadna ma aha. Yacni hawshan waa iska xisaabo urur. Hadda ka horna waan tilmay, waxa anigu fahmi karana ma howlaha kuma fiicni. Ninta tiriga waa aan yar tabliiq dhex socday yaa hawshan iigu dambaysay. Gabagabadu waxaa weeye sheekhu tuhmada inuu sugaa laga rabaa, an yuthbita tuhma. Waagi dambe intaana ka bixin nimankii yidhi waxaad gaalaysiisay qabiilka Harti iyo Majeertimaad gaalaysiisay, waa isu nimid nimay maxaa sida ugu gasheen, de naftaad noo keentay yidhaahdeen. Niman Maraykan ka yimid baana dhex galay, waanu isu nimid, niman idaacad lay ahayn, idaacad bay ka sii daynayaan oo North America o dhan laga dhegaysanayay. Anna masjid aan joogay baan ka weerar tagay, ayaguna idaacadda iga soo weerara. Markii xabaar xabaddii socoto oo laisku daalay oo waxna kala qabto waan u baahannahay, yaa niman dhallinyaroo ka yimid Maraykankana dhex galay, waan isu nimid. Labada nin ee weerarka waday ee idaacadda ka shaqaynaya anigii waxay dhahay nin yahow nin dhib badan baa tahay, marka si kaloon kuu qabanno baanu garan weyn ilaa aan qoyskan kaa horkeenno. Qoyskan qoys muxuu ahay siyaasad badan ah baan damcay aan kugu diro marka North America aad joogi weydo, waxaan rabnaa inaan iscafino. De cafis baatiin baan ku idhi. Lagu kala tagay qadiyadda ayada ah. Wax badan baa naga soo maray howlahani. Waxaad ku gaabsataa wadaadku urur anuu aan saaxiibbannahay ama niman aan ka tirsanahay ama nimaan jeclahay buu takfiiriyey, kadibna yeeli mahaye waan iska dhicin hayaa goobna xadhxaadho. Marka ama lagugu yimaado ama lagaaga tago aduu keliga ku dagaalani, laakiin in la yidhahdo qabaa'il baa la takfiirinhaya waa hawl xadguduba weeye. Sheekhu tuhmada ha sugo inaan takfiirinaynin dad aan daliilka sharciga uusan tusin inay gaala yihiin. Ama istibaaxu dimaa'i almuslimiin waa tii uun lidinku tuhmi jiray akhwaanka iyo jadiidyada idinku tuhmi jireen. Bal ururku sheekhu xubina ka ah ama madaxnimo uu ka soo maray lagu eedayn jiray weeye. Bal waxaa lagu eedayn jiray inay laayaan xataa haweenka yaa lagu eedayn jiray inay laayaan Soomaali Galbeed.
Haween gabdhaha la shaqeeya ee la tacaatufi jiray, hadday inta waaga dambe daasho ay xagga iskaga biyo shubato maamul goboleedka iyo ismaamul hoosaadka ay la shaqayso, oy dabaqoodhiga howlaha ku biirto, way dili jireen. In rag hawshaa ka maqraatigca la helana waa laga yaabaa. Waxay dili jireen nimanka ka laabtay jihaadkii ee u galay muxuu ahay maamul hoosaadkii iyo axmarada u galay dili jireen. Kama hadlaayo dilka inuu saxay inuusan saxnayn, ila hadda waa la is eedaynhayaaye, eedu man oga dan leehay. Maktab alamni howluhu samayn jiro oo dhan sheekhu inuu iloobay baa laga yaabaa. Waa hawl la yaab leh. Wixii lagugu eedayn jiray iska tuhma baatila ahayd, say u badan tahay inaad khayrka ku eedayso nafs alqadiya iyadoon waxbana isbedelin, waa dhib intiisa le'eg. Tambiihaadka u dambeeyey ee rasaa'ilkii musaajalada u dambeeyey waxaa ku yimid cumuum alsoomaaliyiina almuntasibiina ila alislaam muslimuuna macsuumatun dimaa'uhum. Muslimiinta Soomaaliyeed badankood dhiiggoodu waa xaaraan waana macsuum, ilaa man zaala canhu maanicu alcismati bimuujibihi. Sidii goonaa ninkii loo ogaaday inuu gaal yahay mooye. Sheekhu Cabdullaahi Yuusuf inuu gaal yahay buu qabay. Waa nin Soomaaliyeed oo shalay markii aniga lay weydiiyaan waa muwaatin Soomaaliya oon waad garanaysaan hawshaan u gambin jiray. Sheekhu inuu gaal yahay buu qabay, bal wuxuu qabay Soomaalida iyo dadka islaamka sheegtee la shaqaynaya axmaarada ama u hilin ama taageeraya inay gaala yihiin murtadiina, meel allaala meesha lagu arkan lagu dili karo, meel allaala meesha lagu arka lagu dilahayo oo aysan idan u baahnayn, oon qaadi loo baahnayn, oo maxkamad degalkaad ka ridaysaabuu aaminsanaa. Meeluu kaga noqdayna ma hayno. Muxaadaradiisa Alwalaa Walbaraa bay ku jirtaa ee uu ku duubay sheekhu camero uu ku duubay. Waa qaybta ah nin walboo gaalada la shaqeeya una hiiliya muslimiintana oga heli inuu murtad yahay, meesha lagu arka dunidana lagu dili karo, cidna aan la weydiinaynin, idan loo baahnayn, maxkamad, dowlad, maamul looma baahno, war ninkaa dhic dil weyn kaa baxsanin. Fatwada noocaasa sheekhuu leeyahay fatwo ka cad oo ka ballaaran oo nin Soomaali u bixiyey garan maayo aniga intaan ka warqabo wey. Fatwo noocaasoo ku aadan nimanka gaalada la shaqeeya ama la gurmada ee muslimiinta ooga hiiliya, fatwo ka caamsan oo ka ballaadhan anoo aaminsan inay xaq tahay, fatwadu inay xaq tahan aaminsanahay, laakiin mar haddii la is eedaynayo xisaabo kalaa imanaya. Fatwo ka ballaadhan oo ka cad oo ka adag kana qallafsan ninka Soomaaliga markuu dhagaystaan ka hadlaayaay anuu garan maayo, Soomaali ma jeedinin hadalka asaga, dib ha loo fira la dhagaysto. Inta un baan taagannahay Sheekh Umal wuxuu nagu eedaanu ma garanhayo. Amaa qadiyadda ku saabsan ee xukunka Cabdullaahi Yuusuf, muxaadaraadkii khutabkii dhaadheeraa oo sheekhu masaajid ka jeedinayana waad xusuusataan. Fadhi ka dhacay Maka oo su'aale lagu weydiiyey Sheekh Cumar Faaruq isagu fadhiyeenna, hawshaasi halkaasi sheekhu waa ku qariray waana ku ogolaaday. Wayabcudu baan idhi kitaabka an yastabixa dima, wadaad ka horreeyey baa igu tuhmay yastabix dimaa asoomaaliyiin. Howlahan waa howlo soo socday. Wayabcudu an yastabixa dimaa'ahum, Soomaali dhiiggooda inuu bannaysta waxaa fog man laa yastabixu dima'a alkiiniyiin almutajanisiin, man ataa naaqidan laa yucdaru fiihi min alcawaami kaman saba allaha aw diina alislaam aw الnabiya calayhi الsalaatu wasalaam fahuwa mubaaxu اddami. Wahada manshuuru fi acmaali la ataradadu fiihi طarfata cayn. Wakadalika الطawائف الshirkiyaة المqaatila cala الshirki والطaaغuut. Ama التفصيل المعروف بين المقدور عليه والممتنع وبين الفرد والجماعة لا أتطرق إليه الآن، وكذلك التفريق بين التنظير والتطبيق الذي يعود إلى الإجراءات العملية جريا على قاعدة الإطلاق في موضع التفصيل. هذا الكاس انتهى. هذا العضعض النوع عاصة إنصاف يا كجرة تنبيهات وحي كجران إسعاف السائل meelo badan iyadoo cadna waa taalla oo dhawaq ah. Hawshaa marka waxa loo celin anugu ma garanhayo. Dhiigga muslimiintu inuu xaaraan yahay baan qabaa, Ilaahay baana xukumo, waana ijmaacu lmuslimiin. Laakiin waxaynu isku hayno mid aad muslim ka aaminsan tahay oo gaalnimo annagu aan ku haysanno baa laga yaaba inuu adaa muslim kuu yahayood koofiyad ku cacaminayso. Annagu waxaan leeyahay koofiyaddan ma astaahila mana lehay, waa koofiyad islaan ma gaalnimo ku jiraaya laga daayo. Dad yaroo afraadan isku hayna ka niqaash mooyeene, yaraa istibaaxa dimaa'i almuslimiina cumuuman wa dimaa'a alculamaa'i khusuusan, hawshaasi waa hawl khatar ah, mana qabo in laga tiiriyana waa xadgudub.